Laga soo doortay wardyaasha. Waxaan u soo gaarnay arrinta qisada ka dhacday maalinta Khamiistii ahayd tuulada Sheebta Cad, taasoo ay geysteen shaqaalaha dowladda oo niman operation meesha u joogaan oo macnaha ku leeyihiin contraband bay gaari wada. Meesha aan joogno dhinaca Dhadhaab aad waxay u jirtaa 30 kilomitir, ilaa iyo 15 kilomitir waxaa u jirtaa Kulan, haddana ilaa iyo 10 kilomitir waxaa u jirtaa 5 kilomitir waxaa u jirtaa Dhammajaari location xagga jirta. Xuduudka wuxuu noo jiraa ilaa 70 kilomitir, Leewayna way ka shishaysaa. Waxaas waxaan u aragnaa inay tahay wax maaragtay hadal oo been abuur aan waxba ka jirin. Gaarigan hadda markaad aragto wuxuu wada ma garan kartid. Raashin buu waday, bariis buu waday, caanuu waday, wax walbuu waday. Annaga warkana soo gaaraan inuu raashinkan u wada tuulooyinka uu geynayo oo waddada ka xirmata. Dowladda waxay caddeen ku keeni lahayd gaariga marka intay qabato waddada saxda ee mariso, ay geyso maaragtay station Garadhaba ay geyso oo waddada caadiga ahayd la mariyo. Yay macnaha yay ku sheegi lahayd inay macnaha uu u wada contraband u waday. Annaga waxaan u aragnaa arrin shacabka la ah loo gumaadayo, taasna ma ogolaan hadda mas'uuliyiin. Annaga waxaa noolagu dhiibay, noola doortay inaan dadweynaha u hadalno. Wax aan iska keenayna ma aha. Qodobka koowaad ee sharciga waddankan baa mas'uuliyaddaana saaray inaan dadweynaha aa matalno. Sharci dhigaayo oo dadka in lagu tunto, xoolahoo la gubo waddankan aan joogno ma laha. Qodobka 29aad ee sharciga Kenya waxay mas'uuliyadda maarata nabadgelyada ay ka saarantahay dadweynaha iyo xoolahooda inay badbaadiso. Waxaa waaye waa laamaha ammaanka waay. Isla laamihii ammaanka hadday maanta intay imaadeen dadweynihii la rabay inay uu sharcigu ku xukumaya inay ammaankooda uu sugo, ay noqoto ayaga inay gumaadaan, waa nasiib darro, waana cambaaraynaynaa, mana ogolan haddaan mas'uuliyiinta nahay. Waxaana u faraynaa ka koowaad madaxweynaha waddanka, His Excellency President Uhuru Kenyatta, ilaa iyo wasiirka amniga defense. Waxaan u sheegaynaa arrintan annaga raalli kama nihin. Waxaan rabnaa tillaabo degdeg ah dadka geysta in laga soo qaado. Waxay kaloo sameeyeen dad shacab ah oo xaafadada u socdaan ee intay soo qabteen oo ku jiro weli security waddanka ku jiro KPR madaxkiis iyo saddex qof oo shacabka ay soo qaadeen, way qaraaceen, 4 beri way haysteen. Maxay ku tusinaysaa? Meel ay oga baxay ma jirto dowladda, waayo ragga la soo qabtay yaa meeshan yaa jooga oo hadlaya oo wixii falkan sameeyey sheegaya. Waxaan leenahay aan farinaa dowladda, wiilka xiran ee Maxamed Maxamuud Faarax oo raggan la socday ay ka reebeen, waxaan leenahay sida ugu dhaqso badan ninkaas la keena. Meel lagu baxsan ma lahan. Markhaatiyaasha meeshan joogaan, kootini waana la istaagaynaa. Hadday keeni wayso, kootini waan la istaagaynaa. Ragga xireen iyo waxay kulli markhaatiyada lahaya. Maxamed Maxamuud Faarax oo ku magacdheer Carabey, hadday dowladda ku soo celin wayso, gurigiisa ugu soo celin wayso, markhaatihii oo cad oo joogi oo meesha la geeyey iyo ragga qaadeen waan haynaa, maxkamad baan la tiigsanaynaa. Waxaan rabnaa in aan u fara shacabka, aan u sheegaya nabadgelyada lagu dadaalo. Nabadgelyada annagoo dhan bay dan noo tahay. Annaga mas'uuliyiinta haddaan nahay, waxaan u joognaa meeshan u imaanay inaan wixii dhib ka dhaco aan la qaadanno, aana dadkii falkan sameeyin aan cambaarayno. Dowladdana waxaan u sheegaynaa nabadgelyada waxay ku imaan kartaa wadajirka mas'uuliyiinta, laamaha amniga iyo shacabka. Hadduu wadajirka meesha ka baxo, waxaa waaye amnigan hadda la haysto waxaa waaye wuu dhumi. Waxaan u sheegaynaa dadka yay meel ku xirin. Dadka waa dadka informationka keeni lahaa, waa dadkii wix jira soo sheegi lahaa. Dadkii adigu warka kuu keeni lahaa ama kula shaqayn lahaa, markuu ku arko markuu ka cararay, maxay noqoni? Dhexdiina iyo nimankii waxaa laga dhexbiyay halkaas. Waxaan sheegaynaa dadka yaa la waraabeynin, yaa duurka la gelinin, shacabka ha lala shaqeeyo. Shacabkana amnigeeda waxay ka saaran tahay dowladda Kenya iyo laamaha amniga. Sida qodobka 29aad waxaan leenahay, ma noqon kartid ninka wax soo qabtay, ma noqon kartid ninkii baa, ma noqon kartid, weli ma noqon kartid. Sharciga waxaa qof aad aragto dambi galna soo qabata, xabsiga aa geyso. Xabsi markaa geysa, prosecution uu qaado, uu maxkamadda geeyo, maxkamadda dambi ku hesho ay xirto, haddii dambi ku hel ay hayso. Adiga haddaad noqoto markaan wixii laga cararaayo oo dambiga laga cararayo haddaad noqoto adiga aad samayso, yaa lagu soo carari waay. Marka waxaan leenahay laamaha amniga ha joojiyaan. Saagana security waana ka sheegnay oo DC aan la galnay. Waxaan leenahay nabadgelyada waddankan waxaa sugi karaa wadajirka shacabka iyo security-ga iyo mas'uuliyiinta. Annaga mar walba ma ogolaanayno inay waddankan ay dhibaato ka dhacdo. Al-Shabaab 25 kilomitir waxay qarxiyeen baa kale oo u jirto Garis iyo qarxiyeen Harboole. Waxaa ka sii horreysa Dhiciso oo 10 kilomitir u jirto oo xarada u weyn oo military mar madaxweynaha u furay agta ay ku taalla. Waxay sameeyeen qisada markay dhacday nimanka lama doonin, shacabka waa loo imaaday, shacabka waa la qaraacay. Taa maxay kutusinaysaa? Waxaan leenahay hadday dowladda la dagaalayso oo bahal kale nimankan argixisada la dagaalayso, weesha joogaan way garanaan, ha raadsadaan, shacabkeenna bannaanka ka maraan. Waxay afsooxel wuxuu dhahaa usipoziba ukuta utajenga ukuta. Haddaa macnaha usipoziba ufa, derbiga hadduu dilaaca, dilaaca haddaa ka gaari wayso oo hagaajin wayso, waxay noqon derbiga inaad dhisto. Waxay gaari doontaa mar shacabkan aanan kari doonin. Waxaan u faraynaa hadda dadweynaha intay diyaar u yihiin, ay dadweynaha la shaqayn rabaan, laamaha amniga la shaqaynayaan, dadweynaha yaa la gumaadin. Dadweynaha diyaar bay u yihiin, ayaga lafirkooda ma rabaan inay dhib loo geysto, ma rabaan waddanka dhib ka dhaco, laakiin waxaan leenahay laamaha amniga iyo keenin civil disobedience in meesha ka dhaco. 18 qof baa maqan oo horaan lagu leeyahay, kuwo kalaama hor la qaado way maqan yihiin, intan ka badan inta la wada. Waxaan leenahay arrimaha laga fiirsado, annagana ma ogolaanayno, shacabka inaan la taagannahay. Gaari waan tashan doonaa markii go'aanka u dambeeya la gaaro.